Ee dalkeenna ayaa waxay shacabka degmadaasi Dambal ay ku muujiyeen dareenkooda farxadeed ay ku taageerayaan halkudhigyadaasi ku aadanaa webiga Abbaayo, sidoo kale ka midha dhalinta qorshahan GTP-ga. Xasan Cabdi, ESTV, degmada Dambal.
Sidoo kale xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucubta dalka ee 29-ka Hidhaar ayaa si ballaaran waxaa looga xusay degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ee 29-kii Hidhaar oo la xusaya markii sagaalaad ayaa waxa ay ku qabteen mas-uuliyiinta maamulka degmada Qabridahar sanadkani xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ee 29-kii Hidhaar santarka Buundada Qoraxay oo ka tirsan degmada Qabridahar, iyadoo xuskan 29-kii Hidhaar ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka degmada Qabridahar, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarka Buundada Qoraxay. Maadaama maalintani 29-kii Hidhaar ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana ay tahay mid ku weyn dhammaanba qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya, waana maalintii ay samaysteen shucuubta dalka dastuur ay ku midaysan yihiin, islamarkaana sugaya xuquuqaha qowmiyadaha dalka. Waxaana munaasabadani ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Qabridahar, mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo salaan kadib si faahfaahsan uga warbixiyey maalintan 29-ka Hidhaar iyo taariikhdeeda.
Waddankeena Itoobiya si xuquuq siman leh ayay u helaan, maxaan ku rahdaa, xuquuqahooda si sinaansho ayaa loogu qaybiyey. Diimahana sidaas oo kale, dastuurkeennu wuxuu qeexayaa qowmiyad kasta oo ku nool waddankeena Itoobiya inay, maxaan ku rahdaa, diinteeda ay u madax bannaan tahay, isla markaana cid ka hor imaan kartoo kale ayna jirin.
Waxaa isaguna dhankiisa madashani ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Qoraxay, mudane Suubane Cabdi Axmed, oo tilmaamay in 29-kii Hidhaar ay tahay mid ku timid halgan ay soo galeen qowmiyadaha dalka.
Waa maalin weyn, waa maalintan alle xaqa xuquuqaha aan leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba Itoobiya oo dhan, oo noo suurtagelisay inaan wax ka barano afkeena hooyo, inaynu wax ka barano, isku dooranno, nalana doorto. Talisyadii hore dergigii Haile Selassie aad ogtihiin in cadaadis ay nagu hayeen teernimadeena iyo jiritaankeena ay la dagaalami jireen. Qowmiyaddeena Soomaalida iyo qowmiyadaha kaleba aan isku mid ahayn. Halgankii loo galay dimuqraadiyaddii tawriga la halay ayay caddaynaysaa tan.
Waxaan dhankoodana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalintan 29-ka Hidhaar qaar ka mid a bulshada ku dhaqan santarka Buundada Qoraxay ee kasoo qaybgalay munaasabadani, iyadoo ay tilmaameen in maalintani ay tahay maalin xusid mudan in loo dabaaldego, maadaama ay tahay maalintani maalintii ay heleen cadaaladda, sinaanta iyo dimuqraadiyadda.
Shir ku saabsan arrimaha xisbiga islamarkaana loo qabtay shaqaalaha degmada Awaare ayaa waxa uu ka qabsoomay shirka degmada Awaare oo ka tirsan gobolka Jarar. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariyaha ESTV ee gobolkaasi Jarar, Maxamed Cabdigarbo.
Shirkan caadiga ee unuga asaasiga xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida dalkan Itoobiya ee degmada Awaare oo ku furmay jawi degan waxaa kasoo qaybgalay xubnaha unuga asaasiga ee degmadaasi, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Awaare ee gobolka Jarar. Ujeedada shirkan ayaa ahayd dardargelinta howlaha shaqe ee unuga asaasiga iyo unuga hoosaadada ka jira degmadaasi Awaare iyo dhaadhicinta tababarkii dhowaan hogaaminta dhexe ee degmadaasi soo qaateen, kaas oo ku saabsanaa kor u qaadista iyo kobcinta garaadka siyaasadeed ee xubnaha xisbiga. Furitaankii tababarkan mas-uuliyiintii hadallo kooban madashaas usoo jeedisay xubnaha xisbiga ee degmadaasi Awaare waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Awaare, mudane Cabdiwahaab Maxamed Shukri, iyo madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi, mudane Maxamuud Xarbi.
Xukuumadda iyo hogaaminta xisbigu waxay soo go'aamiyeen in dhammaan hogaaminta iyo xubnaha xisbiga heerarkooda kala duwan garaadkooda la kobciyo. Marka si taa aada uga faa'iidaystaan, waa inaad mataqaanaa aad noqotaan xubno xisbiyo firfircoon oo mataqaanaa tababarka qaabka loo siiyo u qaata. Kabacdi marka waxay noqon in ilaa hogaaminta heerka hoose mataqaanaa loo soo dhaadhiciyo qabalooyinka, tuulooyinka.
Iyagoo sideeda howlaha shaqa inoogu yaalaan xisbigu, haddana waxay noo yaalaan mataqaanaa horumarka inaan ka qayb qaadano, nabadgelyada, arrimaha xisbiga iyo ka qaybgalka dadweynaha. Oon isla halgan lahaano. Isla halgankuna dee kuma taqaanaa nidaam xisbi ku salaysan uu yahay. Wixii kastee la qabanayo, ama horumar ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto, wax kastoo la qabanayo in isa xisbinimona loo qabto.
Qaar ka mid ah xubnaha unuga asaasiga ee degmadaasi Awaare ayaa soo dhoweeyey shirkani, waxayna ballan qaadeen inay kor usii qaadayaan dardargelinta howlaha shaqo si ay ugu adeegaan bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Awaare. Shirkan Oo intii uu socday lasla qaatay in lasii laba jibaaro adeeg bixinta la siinayo shacabweynaha ku dhaqan tuulooyinka, tuulo hoosaadada iyo santarada hoos yimaada degmadaasi Awaare. Waxaa sidoo kale lasla qaatay in loo sii dhaadhiciyo dhammaan xubnaha xisbiga tababarkii dhowaan hogaaminta dhexe ee degmadaasi Awaare soo qaateen, kaas oo ku saabsanaa kor qaadista iyo kobcinta garaadka siyaasadeed ee xubnaha xisbiga. Shirkan oo muddo hal maalina ka socday hoolka shirarka ee degmada Awaare wuxuu ku soo gabagaboobay jawi degan oo xasiloon. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, ESTV, degmada Awaare.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda howlo kor loogu qaadayo bilicda iyo weliba nadaafadda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Cabdulaahi Axmed.
Magaalada Addis Ababa, xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxaa ka socda howlo kor loogu sii qaadayo bilicda iyo qurxinta magaalada, gaar ahaan howlaha dhinaca beerista dhirta cagaaran. Waxaana lagu howlan yahay habeynta goobihii hore iyo samaynta goobo cusub. Mar haddaba arrintaasi ka hadlayey Dherajay Jeta oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka howlgala magaalada Addis Ababa, xarunta dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dib cusboonaysiinta goobihii hore iyo samaynta goobo cusub oo aan hadda ka hor la taabanin. Wuxuuna mas-uulku intaasi ku daray inayna goobahani ku filayn magaalada Addis Ababa, laakiin ay mustaqbalka sii xoojin doonaan, islamarkaana ay dabooli doonaan baahida bulshada. Haddaba howlahan dib u cusboonaysiinta ay kor loogu qaadayo bilicda iyo qurxinta magaalada Addis Ababa, xarunta dalkan Itoobiya, oo loo qabtay lacag ka badan 229 milyan oo bir, ayaa waxaa la rajaynayaa inay magaalada kusoo kordhin doonaan bilic aada u soo jiidasho leh marka ay dhammaadaan, maadaama loo sameynayo hab casri ah.
Guud ahaan ba akhyaara, intaa waxay noogu eeg wararka haatan naga soo gaadhay deegaanka iyo weliba qeybaha kale ee dalka gudihiisa oo aad kala socoteen ESTV. Idinkoo ku mahadsan daawashadiina inta ka horeysa, oo aniga iyo asxaabta igala qayb qaadato idin leh sidaa iyo nabadgelyo.